Runtii furitaanka shirka iyo ujeeddada shirka madaxweynihii martida loo ahaabaa noo sheegay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkaan mahadcelin iyo bogaadin aan uga diro dowladda Galmudug iyo shacabka reer Galmudug sida quruxda badan oo soo dhoweynta leh oo soomaalinimada leh oo dadaalka badan ku jiro oo ehelnimada leh ee nagula soo dhoweeyey inaan uga mahadceliyo. Aad iyo aad baa loo dadaalay, aadaan ugu mahadsantihiin. Waxaan bogaadinayaa shaqada fiican ee maamulkan cusub oo curdunka ah uu wado, uu u istaagay inuu Galmudug uu meel fiican ay gaarto, dadkeedana ay gacmaha isqabsadaan, ayadana waa bogaadinayaa. Bogaadinta kadib waxaan isugu nimid shir muddo dheer aan qaadanin inaan isu imaanno. Waa dareemi kartaan waqtigii lagu ballamay oo aan ka shaqaynay shirkan in la isugu yimaado iyo sida ugu dhaqsaha badan ay u suurta gashay waxay caddaynaysaa muhiimadda uu leeyahay shirkan. Shirkan wuxuu muhiim u yahay, waa shir wadatashi ah oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku tashanayaan. Waa shir ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto looga hadlaayo maslaxadeeda, horumarkeeda, isdhexgalkeeda, siyaasaddeeda, amnigeeda iyo dhaqaalaheeda. Waa shir loogu talagalay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay isku warsadaan maanta meesha ay Soomaaliya maraysa, ay iska warsadaan danahooda iyo shaqadooda iyo siyaasadahooda iyo mas'uuliyadda saaran ay ka sheekaystaan, arrimaha amniga laga hadlo, siyaasadda laga hadlo, dhaqaalaha laga hadlo, arrimaha bulshada laga hadlo, doorashada laga hadlo, laga hadlo sidii loo wadaagi lahaa marxaladda maanta taallo oo kala guurka ah, sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo. Waa wax mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku xiran. Waa wax dowladda federaalka ah ee aan xubnaha ka nahay oo dowladdannada ah dan u ah, ayna ku faraxsan tahay, ay og tahay waxa aan ka shaqaynaynana ay tahay wixii nidaamka federaalka uu noo oggolaa oo ahayd in la sameeyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay samaystaan wadatashi iyo wada shaqayn iyo isdhexgal, iyadoo mid guud ay jirto. Haddana sida uu madaxweyne Saciid u sheegay, waxaa jiro si gaar ah iyo xaduudo.